Dhallinyaradu markaa waxay mudan tahay in lagala hadlo waxyaalaha xooggaa ka dayici karo. Waa maxay xooggaa? Waxaa ka dayacaya dunuubta iyo macaasida oo lagu dhaco. Dunuubta iyo macaasida lagu dhaco wakhtigan weli khaasatan aada garanaysaan dhibkiisa iyo wax cibaado kugu kaalmaynaya yaryihiin, wax kugu kaalmaynaya dhib iyo macsiya iyo dembina ay badan yihiin. Waana wakti Rasuulka sala Allahu alayh wasalam uuna tilmaamay: bada'a diinu ghariiban wa sayacuudu ghariiban. Diinku wuxuu ku bilowday isagoo marti ku ah adduunka oon la garanaynin ayaa markii hore uu ku bilowday, wuuna ku noqon doonaa martinimadaasi. Marka maanta ruuxii diinta ku dheggan waaba lala yaabayaa. Ruuxan waa ruux dib jira, ruux masaajidka dhex fadhiya oo salaadaha ku dadaalahayo oo khayrka ku dadaalahayo waa lala yaabaya. Waxaa la dhahayaa ninkan adduun waxba kuma falahayo. War adduun yaa gacanta ku haysta? Ilaahay baa gacanta ku haya subxaana wa tacaala. Ruuxuu rabana wuu siinayaa, ruuxuu rabana wuu ka ceshanaya. Ruuxii adduun iyo noloshiisa rabaa Ilaahay waa inuu ka doonto, ruuxii aakhare rabana Ilahay waa inuu ka doonto. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nashaa uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuma madxuura. Ruuxii adduunkan ee tegahaya raba, ninkaan rabnana waan siinaynaa, intaan ka rabnana waan siinaynaa. Waa wuxuu Ilaahay doonayo. Meeqaa gaalnimo ku jirtaa oo adduun gacanta saarin? Gaalnimona way ku jiraan, adduun may helaan. Dadkii muslimiinta ee iimaanka lahaa ee Ilahay jidkiis ku toosnaana Ilaahay subxana wa tacala adduun gacanta u geliyey. Laakiin waman araada alaakhira, ruuxii aakhira doono oo aakhiro rabo, fadligii Ilaahay aakhiro raba, ee janno inuu galo raba, aakhiro inuu liibaano rabo, rabitaankaasi keli laguma guulaysan hayo. Shardi kalaa ka dambeeya: waman araada alaakhira wa saca lahaa sacyahaa, camalkeedina qabta. Camalkeedii keli la qabtana laguma badbaadahayo. Wa huwa mu'minun, waa iimaankii laga helo, ikhlaaskii. Intaasoo dhan baa waa inaad aakhiro rabto, camalkeedina aad qabato, camalka aad qabanaysana iimaan aad ku qabato, taa unbaa ku badbaadinaysa. Marka dhallinyaro waxaa weeyaan xooggii ummaddaa tihiin, xooggaasi waa inaad ilaashataan suu Ilaahay idin ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Marka waxyaalaha soo waajahaya waa waxa maanta loo u cinwaan daray muxaadaradan oo la yidhi aathaaru dunuubi walmacaasi cala almujtamac walfard, raadkay ku yeelanayso dunuubta iyo macaasida dadka ay ku yeelanayso. Dunuubtu waa wax dhib badan weeyaan, oo wax Ilaahay u qadaray bani aadamka inuu ku dhaco, waana lagu dhacaa. Ilaahayna jid looga baxuu sameeyey, Ilaahayna jid looga baxa ayuu sameeyey. Dembi hadduu ruuxa ku dhaco, Ilaahay albaabadiis way furan yihiin. Marka walaalayaal, dunuubta xagga islaamta labay u qaybsantaa: waa dunuub waaweyn iyo dunuub yaryar. Dunuubta mid kabaa'ir la yidhaahdo iyo mid saqaa'ir la yidhaahdo. Kabaa'irtu waa maxay? Dunuubta kabaa'irtu waa mukhaalafo kasta Ilaahay lagu khilaafo, uusan Ilaahay raalli ka ahayn la sameeyo, taasoo kitaabka iyo Qur-aanka iyo sunnada ku soo aroortay, oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku laray, ku xiray caradii Ilaahay iyo lacnadii Ilaahay, ruuxana loogu goodiyey cadaab adduun iyo cadaab aakhara, inay adduunka xad laga oogo iyo aakharana lagu cadaabo. Mar haddii dembigaasi uu saas yahay, dembigaa waa kabiiro wa, sidii zinada oo kale. Zinadu waa kabaa'ir min kabaa'ir dunuub, lianna waxa weeyaan carada Ilaahay bay keenaysaa, adduunkana waa la xadayaa ruuxa, aakharana ciqaab baa sugaysa. Shirkiga waa kabaa'ir min kabaa'ir dunuub. Marka kabaa'irta waxa weeyaan dunuubtaa waaweyn waaye oo lacnad iyo caradii Ilaahay ku xiran, ciqaab adduun iyo ciqaab aakhirana ruuxi ku dhaca uu mudan hayo. Tan kale saqaa'irtaana waa tii tan ka yar weeyaan, oon cadaab adduun iyo aakhara nas qur-aanan ku soo aroorin, iyo adduunkana xad aan loo xadaynin. Taas weeyaan saqaa'irta yaryar. Laakiin saqaa'irtu hadday ku badato ruuxa, hadhowto isugu tegaysaa, kabiiray noqonaysa. Marka dunuubtaasi sidee looga baxayaa? Hadduu ruuxa kabiiro ku dhaco, gaalnimo hadduu ku dhaco, wuxuu kaga baxayaa inuu diinta Islaam kusoo noqdo.
Gaalnimadu waa kabiira. Hadduu ku dhaco dunuubta kalena, towba saadiqa ah, towba runa waa in laga helo oo nasuuxa ah oo shuruudeedii wadato. Shuruudda towbadan waad garanaysaan: inuu ruuxa macsiyadaasi ka tago, macsiyadaasi uu ka qowmameeyo, u go'aansado mar dambe inuu ku noqonin. Hadduu dulmi bini aadam ka galana, dulmigii bini aadamka uu celiyo. Lianna xuquuqda ruuxa lagu leeyahay, xuquuqna waa Ilaahay baa iska leh, xuquuqna bini aadamka iska leh. Xuquuqda Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, Ilaahay inaad dembi dhaaf weydiisato, Ilaahu ii dembi dhaaf aad dhahdo, Ilahay wuu kuu dembi dhaafayaa haddii shuruudii towbada lagaa helo. Bini aadam laakiin madaalim, dulmi aad ka gashay, naf baad dishay, ruux baad xamatay, xoolihiisaad dhacday, laguma cafinhaya ilaa wixii bini aadamkaasay lahayn aad celiso. Haddaad celin weydo, maalinta qiyaamo miisaanka Ilahay lasu imaanaya, miisaanka Ilaahay. Annaga haddaan Soomaali nahayna, madaalimtaasi waan iska fududaysanaa. Naf la gooyo, naf la caayo, naf muxuu ahaaye la xanto, xoolo la dhaco, dhul la billiqaysto, waxaasoo dhan waan garanaynaa, waan iska fududaysanaa. Laakiin haddii aadan haddaba ka tooba keenin madaalimtii aad dulmigaad gashay, aadan iska celinin, maalinta qiyaamo miisaanka Ilahay laiskugu imaanaya, leenkaa laguu soo gelaya adigoo camal saalix ah samaystay oo camal saalix fara badan wato oo ku badbaadi lahaa, yaa ummaddan leen kuu soo gelaysa. Maxay odhanayaan? Ilaah wuu yacaayey, wuu yaxantay, xoolahaygu dhacay, wuu idilay. Meeshaa ma lacag baa la bixin? Lacag lama bixinayo. Ma la israali gelin? Ilaahayow u kaada, waan soo heshiinaynaa, meelaan wada tegaynaa maa la dhihi? Maya. Sida maxaakimta hadda la sameeyo, maxkamad baa hadda la tegayaa, waa la soo qorayaa keeskii, maxkamaddaa loo tegayaa. Annaga Soomaali haddaan nahay, xeer baan leenahay, annagaas ku noqonaynaa, nadaaya, way dayn karaan, soo ma? Laakiin tii Ilaahay yaa isdayni? Ilah waan soo heshiinaynaa, meel lagu heshiin ma laha meeshaas. Heshiiskii adduunku ahaa. Marka waxaa la odhanayaa, ninkan camal saalix muxuu wataa? Waa ki wuu buuxaa buuggiisa, soo maa? U qaybiya dadkan haysta, dadkaa loo qaybinaya. Waxaad caysay, waxaad dulmisay, waxaad dhacday, kulli wixii aad wadatood ku daalaysay adduunkaad ku daalaysay, habeenii maalin aad u shaqaysanaysay, dadkaasaa u shaqaynaysa, waa loo qaybinaya. Haddii ay kuusoo wax kuu soo haro oy dadkii kaa aamusaan, alxamdulilah. Haddii laakiin weli intuu waxaagii dhammaaday dadkaa sheeganhaya ay taagan yihiin, ka war, dembigooda la qaadaya, adaa lagu saaraya. Ilaahay waa caadil waaye, dadkana ma dulminhayo. Saasayna keenaysaa maxkamadda Ilaahay. Marka waa inaad iska ilaaliso madaalimtaasi. Wixii dulmi dad aad ka gashana maanta aad ka xalaal dalabto, aada isaamax dhahdo, aada isaamax dhahdo. Marka taasi sida lagaga tooba keenaya kabaa'irtaas. Sakaa'irta sida looga soo noqon hayo, ruux sakiira hadduu ku dhaco dembiga yar, waxaa waaya Ilahay inuu noqoto, dembi dhaaf inaad weydiiso. Wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Ilaahay dembi dhaaf weydiista, una noqda Ilaahay subxaana wa tacaala. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Dhammaantiin Ilaahay u noqda mu'miniin haddaad tihiin, waad liibaanaysaan, waad liibaanaysaan. Waxa markaasi towbada istikfaarta waa lagaa rabaa. Acmaal saalixa waaweyn inaad la timaado, sadaqa aad baxsato, camal saalix aad la timaado, Ilaahay ugu dhawaato, Ilahay uu kaaga tirayaa. Inaad kabaa'irtaasi oo aan soo sheegnay aad ka fogaato. Ilahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariiman. Haddaad ka fogaataan dembiyada waaweyn oo lidinka nahyey, Ilaahay kuwa yaryar wuu idin dhaafaya. Kabiirada aad ka fogaatay oo Ilaahay oga cabsatay aad ka fogaatay, wax yarood ku dhacda Ilahay uu kaa tiraya subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo lagaga wanaagga aad samaynayso, qaraabo aad xiriirisay, masaakiin aad u kaalmaysay, sadaqa aad bixisay, meel masaajid laga dhisay waxaad ku bixisay, Ilaahay dembigaa yaryar uu kaaga tiraya, uu kaaga tiraya. Dhibka ruuxa ku dhacaya muslimka oo xanuunka ah iyo imtixaanka ah dadka lagugu sallidahayo, dhibkaasoo dhan ku gaarahayo, Rasuulku wuxuu cadday Ilaahay inuu dembi dhaaf, Ilaahay ugu dembi dhaafahayo. Muslimka ma asiibo dhib iyo murug iyo hami, ma asiibo ilaa Ilaahay dembi dhaaf uu uga dhigayaa. Dembigaadaas lagu dhaafayana waa kuwa yaryar weeyaan. Sakaraadka ruuxa, sakaraatulmowt, ruuxa markii mowdka sakaraadkiisa uu qabto, xanuunkaasi oo uu ku qabanhayo ruuxa mu'minka, Ilaahay sabab buu oga dhigaya dembigiisa uu ku dhaafo, sabab buu oga dhigayaa. Marka dunuubtan dhacaysa Ilaahay albaab buu u furay, Ilaahayna albaabkiisa habeen iyo maalin wuu furan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Habeen iyo maalin albaabkiisuu furan yahay. Ruuxii towba keena towbaduu ka aqbalayaa, dembi dhaaf ruux weydiisana Ilaahay wuu u dembi dhaafayaa. Ilaahay gacantiisa way furan tahay habeenkii soo uga towba keena ruuxii maalinkii dembi ku dhacay, maalinkiina way furan tahay si ruux habeenkii dembi ku dhacay uga towba keeno. Marka Ilaahay aan u cararno, fafiruu ila Allah, Ilaahay u carara ayuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay unbaa loo carari, cadaabtiisa markii laga caranaysaa loo cararayaa, jannadiisa markii la raadinaysaa loo cararaya. Marka ikhwaani, dunuubtaasi way jirtaa. Haddaynu dhallinyaro nahay, xooggeenna aan ilaashanno, cibaadada Ilaahay iyo daacada Ilaahayna aan ku ilaalino. Marka maxaa dhici ruuxii dunuubtaasi ku dhaca ee ka soo noqon waayo ee iskaga dhex jira? Maxay raad oo saameyn ay ku yeelanaysaa? Saameyn badan ay mujtamaca iyo dadka ay ku yeelanaysaa dunuubta. Saameyntoodana way badan tahay, Qur-aanka Ilaahay iyo sunnadan way caddeeyeen. Waxaa ka mid ah aahaarta ay ku yeelanayso, raadka ay kaga tegayso ruuxa, in laga xirmaaniyo cilmigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyo. Cilmigii Ilaahay uu soo dejiyey, Qur-aankii iyo sunnadii, in laga xirmaaniyo, lianna cilmiga waa nuur Ilaahay. Nuur Ilaahayna ma gelinhayo qalbi dunuub ay ka buuxda, qalbi macaasi ay ka buuxda, nuurkaas Ilaahay ma gelinhayo subxaanahu wa tacaala. Marka dunuubta qalbiga ayay indhaha tiraysaa, lianna qalbigu indhuu leeyahay, basiiruu leeyahay, qalbiga nuuruu leeyahay. Markay dunuubta ka badatana waxaa wuu madoobaanaya. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Waxay kasbanhayeen ayaa qalbigoodii madoobeeyey. Marka dembi ruuxa markuu ku dhaco, qalbiga in yaroo madooba la saaraya, wax dhibic dhanoo madooba lagu ridayaa. Dembi kale markuu ku dhaco, tu kalaa ku darsami, ilaa ay ku badato qalbiga dhan ay weelayso, ay dunuubtaasi ay qalbiga wada madoobayso, ay qalbigii dabagediso. Wuxuu noqonayaa, buuhi Rasuulka sal Allahu alayh wasalam, sidii ashuun dabagedisan. Ashuun dabagedisan haddii biyo lagu shubo, biyo mu weelaynaya? Ma weelaynaya, ka daadanaya. Wax macruufoo wanaagna qalbigaa ma fahmayo, munkar unbuu fahmayaa. Qalbiga meeshaa markuu gaarana waxa weeyaan waa halaag weeyaan, naftaas way halaagsamaysaa. Marka cilmiga waa nuur, qalbi macaasi ay ka buuxdan Ilaahay ma gelinhayo. Haddaad rabto cilmiga Ilaahay inaad barato, qalbigaaga waa inaad sifayso. Waxaad ku sifayna towbada Ilaahay iyo inaad ka dheeraato dunuubtaasi. Waxaa kale oo ruuxa saameyn ay u keenaysaa dunuubta ka mid ah saameynta qilatu tawfiiq, towfiiq darri iyo umuurtaadoo adkaato, umuurta kugu adkaanaysaa, towfiiqdaada yaraanaysaa. Hataa ha u malaynin keli cilmiga aakhara bes in ruuxa laga xirmaanin hayo. Cilmiga adduunkana waad baranaysaa, lianna nin muslimaad sheeganaysaa, dunuubtana waad ku dhacday, adduunkanna waad baranaysaa. Maalintii imtixaanka aad u gelayso unbuu Ilaahay garabkaaga ka baxaya, laguma waafajin hayo jawaabtii saxda ahayd. Haddii lagu waafajiyana aad wax ka qortana, wixii macallinka qancin lahaa ma qoraysid, wixii macallinka qancin lahaa ma qoraysid. Meeshaa rabtay 100 inaad hesho, 40 in lagu soo qoraa la arkaa. Maxaad igu haysataan? Su-aashan jawaabteeda ma dhammaystirno, tanna ma dhammaystirno, tan practicalka saad u samaysay sax maaha, wax yaraad jawaabtii ka qortay, intaas weeyaan. Meeshii la reeb maada marin, jawaabtaada waa sax, laakiin processkaad soo martay sax maaha. Waxa weyaan qilatu tawfiiq waa tacasur lumuur, umuurtaada Ilahay adkaynaya. Ha u malayn markaa wax aakhara ku saabsan bis inay tahay. Adduunka hataa wax kasta lagu dabamarinaya, wax kasta laguma waafajinhayo. Guur haddaa rabto, tii ku dhibi lahayd baa laguu soo gelinayaa guriga. Wartan maxaa igu imtixaanay? Kadalika gabadha kii dhibka badnaabaa loo soo gelinaya, lianna waxa weyaan Ilaahay baad ka dheeraatay, Ilahayna waxba kuguma falahayo, Ilahayna waxba kuguma falahayo, dhib kastana gacantaa lagu gelinaya. Qilat tawfiiq tacasur umuur. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran. Soo Ilaahay ma dhihin subxaana wa tacaala, ruuxu Ilaahay ka cabsado umuurtiisa dhan wuu fadinaya, wuu fududaynayaa. Macaasi lagu dhaco alla ka cabsi miya? Ma aha. Ilahay wuu kugu cuslaynaya. Marka umuurtaada dhan waa la cuslaynaya, tawfiiqda kaa yaraanaysa, tawfiiqda ayaa kaa yaraanaysaa. Qalbigaaga waxaad dareemaysaa qalbi meel cidlo jooga oo Ilaahay aan weheshanaynin oo cidlo ku jiro ayaad dareemaysaa. Qalbigaaga waxbaa kaa maqan, waxaa kaa maqanna waa wehelnimadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Majlis cilmina kuma intifaacaysid, wanaag kastoo laguu sheega nafcigiisa heli maysid.
Maadaama ay kaa buuxdo, muxuu ahaa, ay kaa buuxdo dunuubta, ay ka buuxdo qalbigaaga ay ka buuxdo. Waxaa kale oo ruuxa ay u keenaysaa dunuubta inuu Ilaahay uu ka xirmaanay risqiga. Waman yattaqi illaaha yarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meel uusan filayn Ilaahay ka irsaaqahaya ruuxu Ilaahay ka cabsado. Dunuub haddaad ku dhacdo, risqigaa lagaa xiraya, baabkii risqigaa xirmaya, baabkii risqiga ayaa xirmaya. Taqwada Ilaahay risqi bay keenaysaa, dunuubtana waxa weeyaan risqigay xiraysaa. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min asamaa. Haddii dadka magaalooyinka degan Ilaahay ka cabsan lahayeen, barakada samada iyo barakada arda Ilaahay u furi lahaa subxaana wa tacaala. Walaakin kadabuu fa akhadnaahum bima kaanuu yagsibuun. Ilaahay ku beeniyeen, macaasidii bay ku dhaceen, waxaa loo qabtay waxay kasbanhayeen, saasaa lagu halaagay. Marka ruuxii taqwada ka dheeraado oo dunuubta ka dhaco, ee dunuubta ay ka dhacdo oo daa'imo qalbigiisa ay ka buuxsanto, Ilaahay wuxuu u keenayaa faqri, faqri baa lagu ridayaa. Marka macaasidaasi cadaabtaasi ay adduunka ruuxa ku ridaysaa, waa in laga fogaado. Cumriga barakadiisa lagu dhaafinaya, Ilaahay kuuma barakeenhayo cumrigaaga haddii dunuubta aad ku dhacdo. Waxaad arkaysaa adigoo dhowr sano nool, haddaad gadaal isugu noqoto, maxaad qabatay? Waxaad qabatay garan maysid. Waxaad qabatay ood ummad naftaada ku anfacday, dadkaada ku anfacday, wax kuu muuqda ma laha. Cumrigina wuu kaa tegay, 10 sana kaa tagtay. Haddaad gadaal isugu noqoto, dunuubtaasi aad ku jirtaa maalin iyo habeen qaad baad u fadhidaa, maalin iyo habeen dad inaad xamataad u fadhidaa, cumrigaasoo dhan Ilaahay barakadiis wuu kaa tiraya. Marka maxqu barakati alcumri, cumriga barakadiisa Ilaahay kaa burburinaya, kaa hallaynaya. Marka waxay imaanaysaa dunuubtaasi ayaana sabab u ah arrintaasi, dunuubta ayaa sabab u ah. Ruuxa waxaa laga xirmaaninayaa albaabka daacada inuu galo, daacada laga xiraya. Daacadii culeysay kugu noqonaysa, culeys ayay kugu noqonaysaa. Salaaddii baa damci inaad u kacdo, uma kici kartid. Khayr baa damci inaad samayso, uma kici kartid. Limaada? Liannaka shaydaan baad adeecday. Shaydaan mar haddaad adeecdayna, shaydaan wuxuu ku amrayaa shaydaan wax Ilaahay khilaafahayo dhan. Marka shaydaan baa kugu fadhiyaa, xaggeed u kici? Shaydaan baad adeecday, Ilaahay maadan adeecin. Marka xirmaanu daaca ayaa ku dhici, lianna daacada Ilaahay gacantiisii ku jirtaa, towfiiq baana lagu helaa iyo hanuun. Towfiiq iyo hanuunkii waad ka dheeraatay, nolol mugdi ah oo waqti lumis ah oo macaasi ay ka buuxdaad dooratay. Towfiiqda Ilaahay waa lagu dhaafiyey, daacadiina uma kici kartid. Dariiqaasay kaa goynaysaa, dariiqa ayay kaa goynaysaa. Wuxuu Ilaahay dunuubtaasi waxay kugu ridaysaa inuu Ilaahay kuu xiro libaasu dulli, dullinima kugu dhacaysa. Ilaahay agtiisa waad ku fududaanaysaa, ruux culus Ilahay agtiisa ku noqon mayso. Wejigaaga mugdi baa fuulaya, nuurkii daacada iyo khayrkii iyo iimaanka dhan baa lagaa qaadaya. Macaasida markaa raadkaasay kugu samaynayaan. Ruuxa marka hadduu dembi sameeyo, wuxuu soo baxayaa isagoo dulligaasi xiran, hataa hadduu dadka iska qariyo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigaaga ayay ka muuqanaysaa. Saasuu ka dhigaya inay wejigaada ka muuqato. Wejigaaga dulmiga fuulaya. Hadda dadkii caadiga ku garan jiray waxay ku oranaya, war maanta maxaa kugu dhacay? Gadaal haddaa isugu noqoto, waa dembiga xalay mise intaad guriga ku jirta aad samaysay. Dadkii hore waxay dhihi jireen, haddaan dembi ku dhaco waxaan ka garan jiray ehelkayga iyo muxuu ahaaye gaadiidka aan isticmaalo. Marka umuurtaadoo dhan ayaa la isdaba.